Nidaamyada difaaca dowladda Israa'iil oo tabartii ay kasii dhammaanayso xilli aysan muddo 12 beri kadib awood u yeelan doonin in ay iska difaacaan gantaalada Iiraan ay ku garaacayso gudaha magaalooyinka Israa'iil. Arrinkan haddaba muxuu ka dhigan yahay? Donald Trump iyo saraakiisha ugu sarsareysa ciidanka Maraykanka oo kulankoodii qolka emergency roomka ee Aqalka Cad ee dalka Maraykanka uu soo dhammaaday, iyo warbaahinta Israa'iil oo durbo bilaabay in cawada ama habeen dambe Maraykanka uu dagaalka Iiraan geli doono. Bakistan iyo Turkiga oo cabsidii ugu xoogganayd ay soo wajahayso xilli saraakiisha ugu sarsareysa Israa'iil ay sheegayaan marka ay Iiraan ka takhalusaan in finaalaha ay isla dheeli doonaan ama ay finaalka isugu iman doonaan Turkiga iyo Pakistan midkooda. Xogihii u dambeeyey ayaan muuqaalka kuugu faahfaahin doonaa. Waxaad si toosa iiga daawanaysaa Qadar Show iyo sidoo kale channelkayga Cabdilaahi Qadar. Haddii muuqaalkan uu ku soo gaaro, waxaan ka codsanayaa in aad like saarto, saaxiib, si muuqaalka meel dheer uu gaaro. Adigoon like saarin ha ka tegin channelkan subscribe dhaho haddii aad ku cusub tahay iyo bogganba. Aad ayaad u mahadsan tahay. Haddii aanu ku bilowno, goordhaweyda majalado kala duwan oo ka soo baxa caalamka, sida majalada Maraykanka ka soo baxda Washington Post iyo kuwo kaleba, waxa ay soo ogaadeen ugu dambeyn nidaamyada difaaca Israa'iil ee gantaalada qabta in gebi ahaanba hadda uu sii noqonayo mid tabartiisa ay sii yaraanayso, xilli gantaalaha ka imanaya Iiraan ay si toosa ugu dhacayaan magaalooyinka waaweyn ee Talaabiib iyo Xayfa. Xoguhu waxa ay sheegayaan in nidaamyada Arrow 3 iyo sidoo kale kan Iron Dome iyo THAAD ay gebi ahaantoodaba shantii beri ee dagaalka duqeymaha Iiraan uu socday iyo Israa'iil isdhaafsanayeen daal badan laga dareemayo. Waxaana hadda soo baxaysa fashil xoog leh oo ku iman kara maalmaha soo aadan, taasoo Iiraan u saamaxaysa in si toos ah meesha ay rabto magaalooyinka Israa'iil in ay ka duqeyso. Xogaha hadda la helay ee warbaahintan ay qorayaan waxa ay tahay 12 beri kadib dhammaan nidaamyada difaaca Israa'iil in aysan shaqayn doonin. Nidaamyadan difaaca ayaana waxa ay yihiin kuwo keliyata loogu talagalay in ay qabtaan gantaalaha sida tooska magaalooyinka iyo goobaha muhiimka ugu soo dhici lahaa, weliba muddo kooban. Looguma talagelin dagaal dheer in ay markaa ka qayb galaan oo ay qabtaan gantaalada Israa'iil. Keliya waxaa loogu talagalay waqti aad u kooban. Saas la ajligeed waxaa hadda lasoo sheegayaa in nidaamyadan ay gebi ahaanba shaqada joojin doonaan marka la gaaro 12 beri kadib, haddii Maraykanka uusan si toos ah dagaalka u soo gelin Iiraan oo uusan caawinin Israa'iil. Waxaa la leeyahay dhammaan magaalooyinka Israa'iil ma badbaadi doonaan. Iiraan laftirkeeda waxaa la ogaaday xogo sirdoon oo hoose in weeraradii tirada badnaa ee gantaalada tirada badan la gamayay ay hoos u dhigtay, saacada saacad ay u ridayso 3, 4 ilaa iyo 5. Taagtigan oo ka caawiya gebi ahaanba in nidaamyada difaaca ay ku dhici waayaan inay digniino ka bixiyaan gantaalaha soo socda, sidoo kalena ay qabtaan, iyada oo saacadihii hadda u dambeeyey gantaalada Iiraan ay riday gebi ahaanba ay si toosa ugu dhaceen bartilmaameedkii ay ka rabtay Talaabiib iyo Xayfa, kaasoo taliyaha ciidanka uu sheegay maalmaha soo aadan marba marka ka dambeysa inay jaxiimo gelin doonaan Israa'iiliyiinta, oo ugu baaqay in Talaabiib iyo Xayfa ay isaga cararaan. Si kastaba ha noqotee, majalada Washington Post waxa ay leedahay haddii taageerada Maraykanka aan la helin, dhammaan nidaamyada difaaca Israa'iil hawada ayay ka bixi doonaan, waxaana dhammaan bartilmaameedyada Iiraan ay noqon doonaan kuwo si toosa ay u beegsato. Marka waxa dhici kara way iska caddahay. Iiraan way isku dhufsatay, si la mid ah Israa'iil way isku dhufsatay, oo ah in la isku gaatamayay. Waxaana haddaba la ogaadayba in Israa'iilna ay Iiraan isleedahay bal gantaaladaa ka dhammaan doona ay soo ridayso. Iiraanna hadda waxayba ogaatayba 12 beri kadib meeshii Israa'iil ahayd inay haawanayso oo ay sida ay doonto markaa ay ka yeeli doonto. Qodobkaa haddaan intaa uga tago, Donald Trump iyo jenaraaladii ugu sarreeyey ciidanka dalka Maraykanka ayaa goordhoweyd waxay soo gabagabeeyeen Shir degdeg ah oo qolka emergency operationka marka ay ku lahaayeen ee Aqalka Cad ee dalka Maraykanka. Qolkan waxa uu galay markii uu kasoo laabtay Trump shirka G7 ee ka dhacayay Canada. Haddaba generaalada iyo Trump waxa ay la socdeen xaaladda markii uu joogay Canada. Tusaale, warbaahinta uu u warramayay wuxuu yidhi: "Israa'iil waxaanu badbaadin doonaa daqiiqadda u dambeysa," taasoo Maraykanka laftirkiisa uu og yahay nidaamyada difaaca inay shaqayn weyn doonaan, Israa'iilna ay khatar geli doonto. Saas laadigeed hadalka Trump dib u fiiri, waxa uu leeyahay daqiiqadaha u dambeeya ayaanu Israa'iil ka badbaadin doonaa khatar allaale khatartii ay gelayso. Saas laadigeed waxaa hadda soo baxday kulankii in uu soo dhammaaday, Maraykankana uu hadda bilaabayo Baxrayn, Qatar iyo meelaha kale ee markaa Bariga Dhexe ee waxyaalaha muhiimka sida maraakiibta in uu ka rarayo, sida satellite-ka sawiradooda markaa ay muujinayaan. Qalabaadkan uu Maraykanka la guurguurayo hadda oo uu kala nidaaminayo ayaa loo sababeynayaa in waqti xaadirkan cawada ila hadleyno in Maraykanka go'aan uusan ku qaadan karin in Iiraan uu weeraro oo uu Israa'iil kala qayb galo. Laakiin waxaa loo badinayaa 48 saac gudaheed in Maraykanka ay markaa dagaalka geli doonaan. Ku darso oo ciidamadii Maraykanka way buuxsadeen diyaaradihii dagaalka, shidaalkoodii way ka buuxiyeen, waxay kaliya sugayaan amarka Donald Trump. Sidoo kale Trump inuu dagaalka geli doono waxaa xaqiijinaya wafdi uu jenaraalo ah oo uu rabay inuu Bariga Dhexe u diro si Tehraan ay heshiis markaa ula galaan, kuwiina waa uu baajiyey. Inkastoo gudaha Maraykanka aan si fiican dadku u doonaynin dagaalkan hadda inay galaan oo ciidankooda iyo Maraykanka ay burburaan, saas la ajligeed haddana waxaa socota Trump in markaasi uu diyaar u yahay in weerarka uu qaybtiisa ka qaato. Warbaahinada kala duwan sida Channel 13, Channel 14, janaalka 12aad oo intuba ka soo baxaan gudaha Israa'iil waxa ay sheegayaan in hadda Maraykanka uu qayb ka noqon doono weerarka Iiraan, iyada oo Maraykanka uu adeegsan doono hub xoog leh kaasoo ku weerari doono xarumaha nuclearka ee la tuhunsan yahay in Iiraan ay ku farsameynayso bambooyinka nuclearka oo gebi ahaanba meesha laga saari doono. Qodobkeenna u dambeeya, daawadayaal, Bakistan iyo Turkiga waxa ay goordhoweyd muujiyeen cabsi xoog leh oo ku soo wajahan dhankooda. Sidoo kale waxaa soo baxaya jenaraallo rag horeo sirdoonka maamuli jiray dowladdii hore ka tirsanaa Israa'iil oo wareysiyo siinayeen telefishinka Channel 13, oo sidoo kalena majallada Kan ay soo xiganayso, inay si toosa u sheegayaan marka Iiraan laga takhaluso oo rejiimka haysta la bedelo oo ay Maraykanka iyo Israa'iil inta weeraraan ay Iiraan dukum daakum ka dhigaan oo waxay rabaan ka samaystaan, finaalka dagaalka waxaa isugu imaan doona Turkiga iyo Israa'iil. Israa'iil maba qarsanba, saraakiishooda hadda waxay leeyihiin marka aanu ka takhalusno, weliba waxay leeyihiin 100% waanu hubnaa in Maraykanka iyo annaga aan dagaal inta wada galno Iiraan ka takhalusi doono. Saas la ajligeed waxaaba ay leeyihiin keliya taa waxaan fiirin doonaa finaalka ugu dambeysa oo ah dowladda Turkiga in aanu sidaan rabna ka yeelano oo edbino si Bariga Dhexe ay u noqoto meel awaamirta Israa'iil iyo Maraykan keliya ay ka shaqeeyaan. Israa'iil marka loo eego waxa ay sidoo kale isha ku aadisay dowladdii Bakistan, taasoo ay leedahay Bakistan ama Turki midkood waanu geli doonaa, Bakistan ma ka yeelayno in nuclear ay haysato. Saas la ajligeed waxaa isla markiiba markii warka uu soo baxay soo jawaabay wasiirka arrimaha gudaha iyo wasiirka difaaca Bakistan, kuwaas oo shirarkoodii jaraa'id ku sheegeen. Weliba kan difaaca waxa uu yidhi: Israa'iil suurtagal ma noqon karto in ay Bariga Dhexe iyo dunida ay shuruucda caalamiga ah ay jebiso. Sidoo kalena waxaan uga digaynaa, buu yidhi, in ay ilxun kusoo fiiriso Bakistan. Saas la ajligeed wasiir gaashaandhigga wuxuu sheegay daqiiqadaas ee ilxun lagu soo fiiriso isla daqiiqadaasaan weerar ku qaadi doonaa oo ma sugayno inta ay wax noo raaraadsanayso. Wuxuuna sheegay in dunida imika ay gelayso dagaal runtii khasaaro badan dunida gaarsiinaya haddii aan Israa'iil sharcigu qabanin ama aysan si toosa u helin awood iska dhicisa oo meel iska saarta. Dowladda Turkiga ilaa hadda ma aysan soo jawaabin, oo Turkiga waqti xaadirkan Waa kan ee weliba marka Bakistan loo fiirsho, Bakistan maba rabtaba Israa'iil. Qofka ay sida zaa'idka u raadinaysa ee Bariga Dhexe awoodda ku yeesho, Suuriya hadda awood ku leh, waa ninkan Turkiga ah. Marka waxay soo saartayba oo generaaladii iyo dadka laga soo xiganaya finaalka in Turkiga iyo Israa'iil ay is arki doonaan marka laga takhaluso dowladda Iiraan. Adiga ayaa kuu dhiibaya haddii aad dhammaadka soo gaartay, sideed u aragtaa muuqaalkan? Like saar haddii uu kusoo gaaro saaxiib, si meel dheer u gaaro. Adigoon like saarina ka tegin, channelkeena subscribe dhaho. Mahadsanid.